Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Codka Bariga Afrika, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika. Wasiirka maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa sheegay in 43% kordhay dakhliga dowladda ee 3 biloodkii January ilaa March 2019-ka, isaga oo barbardhigaya 3 biloodkii la mid ahaa ee sanadkii 2018-ka. Waxa aanu arrintaas u sibir saaray kor u kac aad ah oo uu sheegay inuu ku yimi dhoofka iyo wax soo dejinta Somaliland. Wasiirka ayaa hadalkan ka sheegay warbixin uu ku jeedinayay kulankii toddobaadlaha ee golaha wasiirada Somaliland oo Khamiista 25-ka Abriil qabsoomay. Dhinaca kalena, wasiirku waxa uu ka warbixiyey in heerkii sicir bararka uu sanadkan hoos uga dhacay 7% qiyaasta sicir bararka marka la barbar dhigo sanadkii hore oo uu ahaa 18.9%. Wasiirka beeraha Somaliland oo isaguna warbixin ka jeediyey kulankan uu guddoominayey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in hoos u dhac weyne ku iman doono dalagii beeraha roobka ku baxa ee la filayay sanadkan, maadaama oo ay roobabka oo dib u dhacay keeneen in waxbeeristu xilligeedii dib uga dhacdo. Wasiirka horumarinta biyaha ayaa isaguna sheegay in biyo yaraan ba'ani ay ka jirto gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Saraar. Dhinaca kalena, waxa uu warku sheegay in golaha wasiiradu uu isla gartay in hab shuruucda dalka waafaqsan looga gudbo caqabadaha siyaasadda iyo dhaqaalaha ee ku gudboon qabsoomidda doorashooyinka.
Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa in dib u dhac ku yimid doorashada uu yahay mas-uuliyadda xukuumadda. Waxaanu golaha wakiilada ee hadda jooga u soo jeediyey in ay door fiican ka ciyaaraan ansixinta xeerka doorashooyinka oo uu sheegay in ay xukuumaddu ka gaabisay meelmarintooda, islamarkaana caqabad ku tahay meelmarinta xeerka doorashada. War-saxaafadeed uu xisbigu soo saaray Khamiista 25-ka Abriil ayaa uu xisbigu ku sheegay in ay ka go-an tahay in doorashadu ay wakhtigii loo asdeeyey ku qabsanto. Waxaanuu soo jeediyey in si loo helo guddi doorasho oo dhexdhexaad ah uu xisbigu aaminsan yahay in golaha wakiiladu uu wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyo xeerka doorashooyinka ee horyaala. Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa sheegay in dibudhaca ku yimid doorashadu uu yahay mas-uuliyad darrada xukuumadda. Waxaanu golaha wakiilada ee hadda jooga u soo jeediyey in ay door fiican ka ciyaaraan ansixinta xeerka doorashooyinka oo uu sheegay inay xukuumaddu ka gaabisay meelmarintooda, islamarkaana caqabad ku tahay meelmarinta xeerka doorashada. War-saxaafadeed uu xisbigu soo saaray Khamiista 25-ka Abriil ayaa uu xisbigu ku sheegay in ay ka go-an tahay in doorashadu ay wakhtigii loo asdeeyey ku qabsanto. Waxaanu soo jeediyey in si loo helo guddi doorasho oo dhexdhexaad ah uu xisbigu aaminsan yahay in golaha wakiiladu uu wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyo xeerka doorashooyinka ee horyaala. Xisbiga Wadani waxa uu dalbaday in tirada guddiga doorashada laga dhigo sagaal, ay saddexda xisbi siyaasadeed si isleeg u qaybsadaan, halka ay imika yihiin toddoba, uu madaxweynuhu saddex soo magacaabo, laba guurtidu soo magacowdo, labada soo hadhayna labada xisbi mucaarad mid mid u qaataan. Cawaaqib xumo ay adag tahay in dib looga soo kabto, siduu hadalka u dhigay.
Odayaal dhaqameed, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa Khamiista 25-ka Abriil gaadhay degmada Wanlaweyn ee ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose ee Soomaaliya, si ay qayb uga noqdaan erge la doonayo in lagu soo afjaro colaad laba beelood oo deegaanka u dhexaysa. Mas-uuliyiinta degmadaas u tagtay daminta colaadda labada beelood ee deegaanka isku ah waxaa garoonka Balidoogle ku soo dhoweeyey maamulka degmada iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada militariga Maraykanka ee maamula garoonka Balidoogle.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Khamiista 25-ka Abriil. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo horka xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa Mudane Shariif oo hadda hogaamiya xisbiga Himilo Qaran iyo mas-uuliyiin wehelinaysay kusoo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Boqolaal ka mid ah shacabka Muqdisho oo wata boodhar lagu xardhay sawirka Sheekh Shariif iyo astaanta xisbigiisa ayaa iyaguna dhinacyada ka taagnaa jidadka ka soo baxa garoonka diyaaradaha iyo xarunta xisbiga si ay u soo dhoweeyaan Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Labada hogaamiye Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa kulankoodii ugu horreeyay ku yeeshay jasiiradda Ruski ee dalka Ruushka. Labada madaxweyne ayaa kala saxeexday heshiis isfahan ah oo salka ku haya sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka labada dal iyo ka hortaga awoodda Maraykanka ee Bariga Dhexe. Kulankan ayaa kusoo beegmay xilli ay labada dal ee Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanku isku madhaafsan yihiin sii wadista wadaxaajood ay kaga hadlayeen awoodda nukliyarka ee Kuuriyada Waqooyi.
Iyada oo uu is-afgaran waa ku dhammaaday kulankii u dambeeyey Madaxweyne Trump iyo hogaamiye Kim Jong Un ku yeesheen dalka Filibiin. Ruushka ayaa la sheegay inuu xiiseynayo xidhiidh diblomaasiyadeed oo dhex mara Kuuriyada Waqooyi. Waxaana hore Ruushka Kuuriyada Waqooyi ugu deeqay 25 milyan oo wax lagaga qabanayo cunto yari soo food saartay.
Meydka hal qof ayaa laga helay dhaam weyn oo ku yaala degmada Togwajaale ee Somaliland. Mas-uuliyiinta degmada ayaa sheegaya in loo malaynaya inuu qofkani habeennimadii Arbacada ee 24-ka Abriil ku dhacay dhaamkan. Maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta ammaanka ayaa meydka ruuxan oo aan weli la aqoonsan u qaaday cisbitaalka degmada Wajaale si loogu rido tallaagada inta ay socdaan baadhitaanada iyo raadinta ciddiisu. Roobab dhowaan ka da'ay degmada Wajaale ee gobolka Gabiley iyo deegaankeeda ayaa si aad ah u buuxiyey dhaamka Wajaale oo ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada.
Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Isaias Afwerki, ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Asmara la sheegay in ay kaga wada hadleen muhiimadda ay labada dal u leedahay joogtaynta iyo horumarinta xidhiidhka ku dhisan iskaashi iyo wada shaqaynta. Sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, waxaa kale oo ay labada hogaamiye ka wada hadleen dardargelinta waxyaabihii ay hore iskugu afkarteen. Warku waxa uu intaas ku daray in kulanka labada madaxweyne uu daba socday kulamo ay hore labada dhinac ugu yeesheen magaalooyinka Muqdisho iyo Asmara oo ay kaga arrinsanayeen dhaqangelinta heshiisyadii iyo qorshayaashii ay hore iskula meel dhigeen. Intaa waxaynu kusoo gebagabeynaynaa warkii laanta afka Soomaaliga. Warkan warka xigi doona ka laanta afka Ingiriisiga si wada jir waxaa idinla socodsiinayay Xamse Xirsi Xayd
iyo Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax.
Intaynu warkan warka xigaan dib ugu kulmi doono, waxaad daawadayaal sidoo kale nagala socon doontaan dagaladeeda Facebook iyo YouTube-ka ee Codka Bariga Africa. Kusoo dhawaada Codka Bariga Africa.